Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo Maraykanka in uu nin ku keeno adoo gabar ah Africa uu kaa keeno, xaaskiisa ahaan uu kuu keeno, iyo in gabari ay ku keento oo ninkeyga ahaan ay kuu keento dalka Maraykanka. Keebaa fiican, keebaa roon, keebaa la yara qaataa? Laba gooraba horta Maraykanka hadduu qofka uu ku keeno qof asxaan iyo abaal kuu gala waayey, ama qab ama ha ku qabo ama isqaba, adinka idin taala. Laakiinse markii la fiiriyey waxaa la ogaaday in 90% ay ragga dumarka keena ay ka wanaagsan yihiin dumarka ragga keena. Calashaan haddii gabar ku keento Maraykanka iyo hadduu wiil ku keeno, wiil hadduu ku keeno ayaa wanaagsan. Waa si marka la fiiriyo. Sababtaa idiin sheegaya, labadan qoys aad arkaysaan aan rabaa sheekadooda oo gaaban inaan idin soo gudbiyo. Waxaa suurtagala inay waqti badan qaadato. Dad badanna waxay dhahayaan soo gaabi, soo gaabi. Wax la dhahay ma aqaan aniga. Haddaa mar fadhiisto sheekada ilaa dhammeeya aad ka dheragtid lee jeclahayba. Okay, wiilkan wuu baxay, wuxuu tagay Africa, wuxuu soo guursaday gabar. Gabadhii adiga hal sano iyo bar, 2 sano camal ay kala maqnaayeen, hal cunugay u dhashay, wuu keenay. Inta markuu keenay gabadhii, sanadihii ugu horreeyey intay la qabsanaysay dalka, intay noloshii la fahmaysay, intay waxyaa intaasoo dhan, waxaa waaye sida ukun camal uu ilaalaalinay, wuu wadwaday. Kaale arag, inta u sameey, waxaan yeel, maqaayadan geey, inta keen, inta yeel, saan yeel, u baahan tahay taleefonkan, gaari baro, qaansaa yeel, wixii oo dhan iskugu hagaajiyey. Dagaalkooda iyo buuqooda wuxuu bilaabmay markay gabadha ay bahalkii fahantay camal, ay dee dad caadi oo labadooda isku mid ay noqdeen. Wuxuu bilaabmay in isfahan yar la-aan uu imaado, ma fahmaysaa, oo aanan saa u weyneyn. Wiilkii iyo gabadhii si kastaba ha ahaatee dad nool oo gurigooda wada joogo caadi ahay wada noqdeen. Xaggaa idinka soo tagaya. Gabadhan geeska jirta ayada way baxday, nin bay soo guursatay, Afrikay joogtay, Afrikay ugu tagtay, cunugay u dhashay, way soo laabatay, Maraykankay imaatay. Intay gabadhaasi Afrika joogtay, calashaan waa la isfahansanay, sababtoo ah gabadhan dabeecaddeeda iyo waxyaalaha qaarkood ay rabin iyo wuxuusan rabin. Ninkaani xagga markuu joogay wuu ugu dulqaadan jiray because wuxuu islahaay America ku tag. Waa sida aniga ila tahay, waxaan ra'yigeyga waay, ma fahmaysaa? Sheekooyinkan way dhaceen, laakiin ra'yigeygaan rabaa inaan isku dardarsado. Gabadhii way keentay Maraykanka. Markay keentay, waa ogtihiin, inta ugu dambeysa like 2da bilood, 3da biloodoo ugu horeyso galab galab waaye, guriguu ninkan iska fadhiyaa, asaga iyo gabadhii madaxay iskula jiraan, buuq, qayli, because gabadhaani waxaa maskaxdeeda ku jirto hadeertaan ayaa helaysaa qofku nasiyo, like naag nin qabaad noqonaysaa, waxyaalo badanaa maskaxdeeda ku jiro. Laakiinse waxaa gabadhan maskaxdeeda ka baxayso ninkani inuu hadda dalkani ku cusub yahay, uu rabo in la gacan qabto, la garab qabto, la hor istaago, la dhaha waxaan waxaan waxaan. Ayadiina ma hayso like waddadii ay ninkani ku hagi lahayd. Asagana mentalitygiisa waxaa ku jirto mentality Africa: adaa nin ah, adaa balaaye ah, adaa guriga iska leh, adaa qabtid. Ma fahmaysin meesha isfahan la-aanta ee ka imaanaysaa idiin sheegaya? Ninkani markuu imaado, waxay rabtaa gabadha markay shaqaynayso oo kale ama shaqo ay aado in ninkani guriga intiisa kale, maadaama uusan shaqaynayn, guriga uu joogo, xataa alaab dhaqo hadday tar, inuu alaabta dhaqo, inuu guriga sariirta goglo, in waxyaalaha qaarkood uu qabo. Waxaasay ka rabtaa maadaama ay Maraykanka cabaar joogtay oo mentalitygeeda ama maskaxdeeda ay ku jirto meel wax laisla qabto. Ninkaana waa nin cusub. Waxaasi sariirta waxaa loogu keeni jiray cunto, quraacda loogu keeni jiray, ma fahmaysin? Waxaa laga yaabaa inuu guur hore soo maray oo Cuntadiisa inta laisu dul saaro, miiska loo saaro, caanihii loo saaro, biyo loo saaro, hadduu moos waayo xataa uu qeeleena, "Moos la-aan waa bariis, maxaa tahay raashinkaa bariis la?" intuu dhahay. Meeshaa marka madaxa laiskula jiraa. Qoftaani waxbaa maskaxdeeda ku jirto, waxbaa qalbigeeda ku jiro, in ay like help heshay, inuu qof caawiye heshay, in oo nolosheedii hadeertaan hasalka aheedoo keligeed ay ku saabsaneed inaysan ku saabsanayn. Laakiinse waxaa ka maqan adapt, like inuu qofkaani adapt gareeyo environmentigan, noloshan, dabeecaddan, cultureka inta ka jiro in uu la qabsado ayaa ku bahalkeen. Marka waxaa iskhilaafayo oo inta badan iskhilaafo waa gabadhan hamiga ee leedahay iyo maskaxdeeda iyo waxa ka dhex guuxayo, iyo ninkan dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqankii Africa oonan weli soo guurin. Ma fahmi? Ninka markuu inta joogo wuu dareemayaa macnaha nolosha siday u kala dabarsan tahay ama loo kala xalinayo, wuu dareensan yahay. Ma fahmaysaa? Markuu ninka ka soo horeeya gabadha oo wuxuu isku dayayaa inuu gaari baro, inay isku filnaansho gaarto, inaysan asaga u baahanin, si hadhow asaga uu magaalooyinkiisii iyo waxyaalihiisii iyo shaqadiisii u dhardona loo dhihin, "Kaale cunugan isbitaal geey, kaale waxaan qabasaan," loo dhihin, ayuu marka gabadha iska horumarsiinayaayo: gaari u gad, gaari bar, liisin u qaad, maxaa la dhihi jiray, inta shoppinga laga samaystaa, inta saanaa laga samaystaa, kaarkan bangiga adaa iskale, kaar bangi soo furo, inta wuu iskugu dabaridaa si dhaqso ah si ay horumar u istaagto, u bahalkeysato. Asagoo markaasi laba waxba ay ka tahay: mar uu leeyahay culayskan iyo mas-uuliyaddan iyo adig ku fuulin, iska qaad. Maxaa la dhihi jiray, midda kalena uu leeyahay, bal haddii lacala tomorrow oo wax ay dhacaan, gabadhan iyo caruurtaada yaysan nin kale u baahanin. Labadaasaa ku jirta. Gabadha markay ayada inta joogto ee ayada soo horumarso, intiba way ku jirtaa, inta ninkaas ku jirto ku jirta, laakiin dhaqaaqii ayaa xoogahoo gaabinaya. Ninkaana gabadhaasna, gabadha Africa markay ka imaato, way og tahay, like maskixiyan marka la dhaho, way dareensan tahay waxaa isdhaafsan. Laakiin ninka markuu xagga ka imaado, weli qabadiya ku jirto, weli niyaddii wuxuu leeyahay, "Anaa nin eh, anaa saan eh." Gabadhaani hadday amarto laba mar isku xigta ee amarto, dhahdo, "Waryaa, maxaa saa noogu sameyn weys? Maxaa saa noogu sameyn?" Waxaaba ka dhaadhacsanba ninkaasi in gabdhihii like Maraykanka, like wuxuu maqlay naagaha awood leh, mogtahay, ama dumarka awood leh. Ninkan waxaa ka dhaadhacsan awooddii in loo isticmaalayo. Ma fahmaysaa? So inta badan markii ninka la keeno iyo gabadha ay imaato, ninka markii oo gabar ay keento, waxay iskugu dhacaan, buuqa uu imaado, arrimahaasaa jiro. Arrimaha marka see looga hortegi karaa? Sida kalema looga hortegi karaa?
Calaa kulli xaal, aniga talada haddaan soo gabagabeeyo, oo weliba muuqaalka walaalkeen uu ku mahadsan yahay, muuqaalka aad buu u dheeraa, YouTube-ka ii saamaxaynin. Inta dambe kulley xal iyo sidee macnaha waxa weye arrimahaasi looga hortegi karaa ayay ahayd, yani conclusionka ama yani waxa weye ugu dambeynta muuqaalka gunaanadkiisa asaga uu kusoo gunaanaday. Laakiin anaa idiin faahfaahinayo oo weliba doonayo inaan macnaha waxa weye gunaanadku aan idiin sheego iyo asaga ra'yigiisa iyo ra'yigayga, oo weliba in kale aan gadaal kaga sii kabay inaan waxa weye idiin sheego. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay wuxuu yahay wax kale meehee, gabadha iyo wiilka intaysa isguursanin ka hor, horta waa inay noqdaan laba qof oo lamaano, yani iyaga aan isku jeclaanin in qofkan inuu qofkan u amro kale, qofkan inuu qofkan u arko kale inuu booyaas u yahay, qofkan qofkan inuu addoon u yahay oo kale, qofkan inuu u arkin qofkan kale inaysan yani isku dabeecad ahayn oo iskeeni karin marka horeba. Laakiin labada qof marka hore isdooranaysabu inay ka fikiraan shakhsiyadooda inay marka hore isku habboon tahay. Waayo qofka sidiisaba haddii qofkan kale aysan iskeenaynin, hada macquulgal ma aha baashi. Yani hadhowti waxay noqonaysaa in qofkan qofka kale hadhowtii ay ku dhacdo sidii yani waxaa weeye nin kibir badan iyo gabar samir badan inay isku aadaan, oo gabadha mar walboo la dulminayo, mise nin samir badan gabadha ay kibir badan tahay, ninka mar walba la dulminayo. Mar walbana yani waxay taasi ku dhacdaa dadka guursado. Yani waxaa weeye maxaa layaa mama, maxay dhahaan waxaan reer galbeedka, maxay yidhahdaan dadka yani waxaa weye hooyooyinkooda la koray. Dad waxaa jira, ma ogtahay, ayagoo 40 jir iyo xitaa weli yani hooyooyinkood iska ag joogaa jiro, oo mama boys la yidhahda jiro, mama boys, yes, ereyga isaga ah. Marka way jiraan dadka noocaas oo kale ah. Badanaa dadka noocaas oo kale intaa guursan lahayd, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nin kaa weyn guurso," because ninka kaa weyn Wuu ku dhaqi karaa. Laakiin nin kaa yar maalintaad guursato, maxaa kugu dhacayo? Kulli adiga waad qiyaasi kartaa. Badanaa dadka weliba guursaday dadka nimanka ka waaweyn way ku faa'iideen, maanta way garanayaan faa'iidaday ka qaadeen. Dadka sidoo kale dhalinyarada yaryarka ka yaryar guursadeenna maanta way yaqaanaa. Kuwo badan waxaa jira dhaheen, yani anaa korsanayo intay dhaheen, marka ayada aan naqaano waxaa weye xaalkooda maanta meeshu ku dambeeyey. Marka waxaa la Ilahi subxana wataala noo gargaaree. Muuqaalka intaa kasoo ameerayaa. Marka hore ha la iska hagaajiyo guurka intii waxaa weeye aan la aqal gelin ka hor. Muuqaalka intaa kasoo ameeraya, meel la gaarsiiye.